Sidoo kaleetoodna muhiim gobolka Banaadir hogaamiyihii ahaa, sida aada ogtihiinna nin mintid ah oo diintana ku fiican, dowladnimadana ku fiican, bulshanimadana ku fiican. Sheekh Yuusuf, falyatafadal, soo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal kasta ee halkan munaasab ku ahay waa la yidhi, waxaana soo koobay waxay naga mudnaayeen walaalahayna Turkiga. Walaashay Jawaahir Baarqab ayaa soo koobtay. Turkiga qalbiga ayuu nooga yaallaa, marnaba ma iloobi doonno wixii ay noo qabteen maalintii ay mudneeday ayaana keenayso xasuustaas ayada ah inaan la iloobin. Maalin dadkayna isku dhex daadsan yihiin, ilmahayna hooyadooda ay ku dul dhimanayaan qaajo dartood, cid gurmad u fidisana aysan jirin, ayuu intuu diyaarad soo qaatay isagii haweenkii islaantiisii halkan yimaadeen, kadibna adduunka indhihiisa ayuu nagu soo jeediyey. Taas ayaana waxay keentay inaan iloobi weynay. Annaga mar alle markii ay dhacday musiibada, ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay, oo aan dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimo udiinkii intaan isu keennaan dhahna walaalahayn aan u ducayno, intaan qorraxda istaagnaan Ilaahay u baryaynay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ducadayna u aqbalo. Waa runtii waa dadaaliyey guddiga, maxaa yeelay markii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo magacaabay dadaalkii ay bilaabeen, runtii lacagta halkan laga sheegay, lacag hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Turkiga lacag isu dheli isu qalanta maaha, laakiin tabartii ayaa intaas tidhi. Waana dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa insha Allahu walaalahayna.